Shaaga buuxsamay garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso ballanti.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti waliba idintahay. Kula soo dhawaada barnaamijkeeni Crypto Somali Media oo aan idinkula wadaagno teknolojiyadda lacagaha cryptocurrency-ga, xuranteeda iyo jawiyadeeda kala duwan. Waxaana dareemi karaynaa toddobaadyadan aanu hawada ku kala maqnayn dhinaca akhbaaraadka markay noqoto isbedel aada u weyn ma jirin oo aan ka ahayn xogihii dhinaca markay noqoto Crypto Somali Media dhinaca Twitterka ama X aan idinkala soo wadaagno ku aadanayd arrintii Grayscale iyo isbedeladeeda. Balse hadda haddaanu fiirino isbedelka suuqa iyo xaaladihiisa, waxaan dareemi karaynaa in lacagta guud ee crypto noogu jirto 1.69 trilyan oo dollarka Maraykanka ay marayso -0.18% aan dhahane uu suuqu hoos u dhac yara dareemayo. Coinan kala duwan ayaana sara usoo kacay, waxaana kamid a Bitcoin oo derbiga 39 ilaa 38 ka imaaday, $42,097 iminka maraya. Toddobaad ahaanne 3.6% toddobaadkan cirka isku soo shareeray. Ethereum aan arki karayno 2,251 dollarka Maraykanka inuu ku adkeysanayo. BNB oo dib 300 derbigeedii ugu soo laabatay. Solana u dagaalamaya derbigiisii inuu dib ugu soo laabto 120, inkastoo hadda 96 dollarka Maraykanka la kala siisanayo. Coinan kala duwan ayaana suuqu waa uu soo cagaartay. Waxaan dareemi karaynaa in fursad aad u fara badan ay bixinayeen coinanka qaar. Haddaanu fiirino toddobaad ahaan dhinaca trade-ka, ICP ama Internet Computer ayaa ugu wanaagsanay oo toddobaadkan markay noqoto 13% cirka isku soo shareeray. Maanto aan dareemi karayno fursadeedii dhinaca airdropka kadib in mar kale ay dib cirka isugu soo shareertay oo aan dareemayna iminka in 51% toddobaad ahaan, inkastoo toddobaadkii aanu soo dhaafnay uun hawada ay soo gashay. IOTA isaga naftiisu 18% cirka isku soo shareeray. Helium ayaa 24% cirka isku soo shareeray. Coinkuna weli sidoodii ayay u kala kacsan yihiin markay noqoto xaalka iyo akhbaaraadka oo aan xogaha dhinaca markay noqoto suuqaan ka helayn. Haddaanu idinla wadaagno waxyaabaha ugu muhiimsan toddobaadkan, waxaa ka mid ah Hong Kong ama nimankii indha yartaa ee China bilaabaya in Bitcoin ETF 10-ka February 2024-ka ay crypto kusoo qubaan. Kambaniga ugu weyn dhinaca markay noqoto maalgashi ee dunida ee la yidhaahdo Charles Schwab, oo isagu ah kambani 8.5 trilyan oo dollarka Maraykanka gacanta isaga ku haya oo taagan Bitcoin ETF kii Maraykanka aniga boosaan ka rabaa, lama mid yihi BlackRock iyo Fidelity iyo groupyadan meesha kale ordaya ama Grayscale oo dhahayda waa sarifa Bitcoinkaygii, aniga boos hala ii baneeya ayay raggan taagan yihiin. 8.5 trilyan ayana gacanta ku hayaan oo waa soo ordooyaan. Arki doonee bal fursadaha aan ka heli karayno. Balse dhinaca markay noqoto xogaha suuqa ayaan jeclahay markaan inaan noogu bilaabayo Bitcoin oo derbiga 42,200 oo dollarka Maraykanka aan dareemi karayno sara uqaad inay keenayso. Dhinaca marka la fiiriyo asxaabta dhinaca liquidationka ku jirto, sarakacani waxa uu keeni karayaa 1 bilyan oo dollarka Maraykanka ah in hawada laga saaro. Asxaabta suuqa waa soo dhaca ama shortiga u gasho taagnayd 38 oo Bitcoin ka hoos marahee lacagta nagu soo quba iyo akhyaartii taagnayd waan diidnay ayaa dagaalkoodu jira. 42,000 xaalku iminka maraya. Eriyadaasna in 42,000 Bitcoinku uu soo gaara, asxaabta suuqa kale ee Bitcoinka ku dul dhisan ee kor iyo hoosta u ciyaara waxaa kaga khasaartay 659 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Haddana hadduu derbiga 42,000 kasii sara maro, 44 iyo 43 iyo 45 usii dhaqaaqo, 1 bilyan ayaa diriishada ka baxaya. Glassnode ayaa waxay taagan tahay sarawkacan yani si aad u fara badan ayaa ka jira suuqa oo hadda waxaan dareemi karaynaa dhinaca markay noqoto Grayscale Bitcoinkeedii ay kala xaraashaysay waxyaabahaas kala duwanaay in iyaga naftigoodu ay ka cabsanayeen in coinanka ay hayeen dhinaca Bitcoinka ahay sarifidoodu, maadaama shirkado ka waaweyn iyaga raqiisna dhinaca fee-ga ku bixinaya Bitcoinka ay soo galeen, in suuqa dib mar kale ay isu bilaabaan. Bal fee la dagaalan ka bilowday ama dhinaca markay noqoto xoogaada kambaniyadani dadka ay ka qaataan in ay suuqa wax ka bedelaan iyagana qaabka uu suuqoodu u shaqeeyo. Bangiga dhexe ee wadanka China ayaa 140 Bilyan oo dollarka Maraykanka nidaamka dhaqaaleed ee wadanka China soo dhexgeliyey. Taas 140-kan bilyan ee China suuqa uu keenay ayaa waxaa la taagan yahay waxay qeyb ka noqon doontaa in dowladda China ay sare ugu qaado suuqyada lacagaha dhex maraya qeybaha kala duwan ee suuqyada la yiraahdo dhinaca marka ay noqoto wadanka China oo idil. Qeybo fara badan oo kamidana waxay u noqon karaysaa lacagtaasi cashka ee China iminka keenay in qeybo kamida tujaarada reer China ee awoodda u lahaan doona in lacagtaasi bangiga dhexe ee China ay ka helaan dhinaca crypto iyo dunida ay la soo aadaan. Isbedel weynne laga filan karo bartamaha 2024-ka nidaam dhaqaaleedkaasi qeybo ka mid ah in uu crypto imaado. Dadka qaar ayaa waxay taagan yihiin lacagtan 140-ka bilyan ee China bangigiisa dhexe tujaarada suuqa uu kusoo gelinayo waxay noqon karaysaa in Bitcoin 50,000 oo dollarka Maraykanka ah inta bisha May 2024-ka aan la gaarin uu Bitcoin tago derbiga kontomiyadana uu jaro. Asxaabtan kale dhinaca bilyankana hore loosii saxaafto ama loosii gallaafto derbiga 38,500ne derbiyada uga hooseeya ayuu noo yahay. Sida aada ogtihiin, dagaalka dhinaca ETF ka ee wadanka Maraykanka ayaa bilowday. Nimanaan suuqyada ETF ka dunida hor ordin, laakiin haddana kuwa ugu dambeeya aan ahayn, ayaa magacoodu iminka warbaahinta dhinaca arrimaha dhaqaalaha ka hadasha ee wadanka Maraykanku ay taladooda hayaan ama hadal hayntooda. Charles Schwab oo 8.5 trilyan oo dollarka Maraykanka ah kambani maamulo ah ayaa tagan Bitcoin ETF kan wadanka Maraykanka laga ansixiyey. Anigu hadda ayaa soo jeestay, mana ordayi, mana ugu dambeyn doono. Waxaana la imaan doonaa haddii tartanka ugu weyne ETF-yada kala duwan ee wadanka Maraykanku iminka uu yahay yaa waaye shirkadda fee-geedu raqiis yahay, yaa iga fiicanbo aniga oo 10 pip ka bilaabi kara ETF-yada oo kambanigan Charles Schwab waa lagu yaqaanaa dhinaca qiimo ridista markay noqoto adeegyada ay dadka u qabtaan. Kambaniyo kala duwan ayayna maamulaan oo 12 hedge fund oo kala duwan ayaa groupkani hoos taga. Approvekan dhinaca ETF wadanka Maraykanka fursad ayuu iyagu u siinayaa in shirkadahan kale ee waaweyn ee iminka ka shaqaysta dhinaca markay noqoto Bitcoin, gaar ahaan hadda ETF-yada kala duwan ee la ansixiyey, in ay la tartami karaan haddii Haled, Fidelity, BlackRock iyo kuwo kaloo aad u tiro badan oo Grayscale iyo kuwo kaleba ay kamid yihiin. Waxaana qeyrtani ay taagan yihiin mana aynan soo daahin, suuqana kumaynan soo ordino. Hadda la dhihi maayo akhyaartii dhalinyarada ka daadsatay. Suuqu jawiyu ku socdaa hadda waan aragnaa. Grayscale xoogaa wax isku dayday, suuqa awoodu u yeeshay inuu iska celiyo nimankii wax xaraashayay, xaraashkoodina meeluu yeeshay. Hadda waxaan bilaabi karnaa tartanka dhinaca markay noqoto dhinaca fee-ga oo annagana waan kusoo biiri karaynaa product ayayna ETF ahaana iyo Charles Schwab uu isha ku hayaa in kambaniyadiisan kala duwan ee 12-ka ama 11-ka hedge fund ah in ay crypto la dhaqmaan, fursadna u noqon karaysa in arrimahaasi lacag tiro badan mar kale ay noogu soo kororto dhinaca markay noqoto Bitcoin ETF spotyada kala duwan. Kambanigan ama warbaahintan la yiraahdo Recipid ayaana shabakada dhinaca Bloomberg ee arrimaha dhaqalaha ka hadasho ay kasoo xiganaysaa xogahaasi. Hong Kong oo ah dunida dhinaca lacagaha cryptocurrency-ga dunida dadka indha yarta ee wadanka China ku noolna xarunta ugu weyne dhinaca nidaam dhaqaaleedka galbeedka xiriir fiican la leh ah, inkastoo iminka bulshaweynta wadanka China ay si toosa ugu biireen Hong Kong, ayaa albaabkeeda waxaa taagan shirkado aada u waaweyn oo doonaya in ay Bitcoin ETF helaan. Shirkaduhuna waa ay tiro badan yihiin. Hong Kong Security Future Commissionkoodan kambaniga la yiraahdo ayaana oo hay-ad iyadu bixisa sharciyada dhinaca Bitcoin ETF-yada, company Harvest la yiraahdo, iminka ay ka xaraysteen. Waxaana la taagan yahay guddiga dhinaca marka ay noqoto Hong Kong Security Future Commissionku hadda waxay ku maqan yihiin fasaxa sanadka cusub ee dhinaca dayaxa oo labada dhowaan bilowday wadanka China markay noqoto February 10-keeda ayayna shaqada dib ugu soo noqon doonaan. Virtual hubyo kala duwan ama xarumo kala duwan oo lacagaha digital ka shaqaysto ayaana xaruntan Hong Kong markay noqotay wadanka China ku nool. Hong Kong ayaanu ognahay in dhowaan ay bilowday in ay la ficil gasho lacagaha cryptocurrency-ga. Xanibaadihii kala duwanaa ee dowladda China ay saaraysay waxyaabahaasoo dhan waxay ka dhigeen qaybo kamid a in la khafiifiyo, taasoo kalifi karaysa in Hong Kong noqon karaysa xarunta ugu weyn ee bulshaweynta wadanka China.
Dunida lacagaha cryptocurrency-ga ay kasoo geli karayaan. Hadda kambanigan Harvest waa kambaniyada ugu waaweyn ee dhinaca markay noqoto Hong Kong ka jira, waxaana macquula warbixinadu sida ay tilmaamayaan in 10-ka February ETF kii ugu horeeya oo China ka yimaada dhinacan Hong Kongna xaruntiisu inaanu aragno, maadaama Hong Kong ay la ficilgeli karayso nidaamka dhaqaaleed ee galbeedka, Maraykanka oo hogaamiya nidaam dhaqaaleedka galbeedkana ay kambanigii SEC-tigu ay ansixiyeen Bitcoin ETF, taasoo kalifi karta isla jidkaas oo kale iyaguna inay qaadaan oo qaabka qoladan wax u ansixisay ay u ansixiyaan, oo kaalin weyn ka qaadan karaysa in bulshada tujaarada ah ama kambaniyada waaweyn ee wadanka Maraykanka ee tartanka kula jira shirkadaha BlackRock, Fidelity iyo Charles Schwab iyo junubyo kale oo aada u tira badanba awoodi karayaan Chineskuna bartooda in suuqan wax ku dhaafin, lacagna ay keenaan. Hal kambani oo qura maaha marka, 11 kambani oo kale oo waaweyn oo gudaha Hong Kong xaruntoodu tahay oo Chinese ayaa iyagoo naftigoodu safka ku jira oo taagan 10-ka February haddii la gaaro. Annagana feelasheena waa xaraysanaynaa, meeshaasna waxaa kasoo muuqato lacag aada u tiro badan oo ka imaan karaysa in Bitcoin dib mar kale ay usoo gasho, chance-na u keeni karaysa in suuqu fursada cerisku shareera 2024-ka qaybihiisa dambe aanu aragno wixii ka dambeeya halving-ka inta ka sugaysa. Laakiin rajadu dhinaca trade-ka iyo dhaqdhaqaaqyaduna waa wanaagsan yihiin, welina waa jirtaa kala daadsashadu, meeshuna waa hawd, hawdkuna ma wanaagsana in lagu fogaado. Eebahana kula siiye inagoo ka nabadgalnay in hawdka in aynan ku foganin.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu, ballanteenu.